Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, culamaa udiinka, xildhibaanada, sanatarada, dhammaan marti sharafka, ardayda tartamayaasha ah ee dhammaan maamul goboleedyadeena ka yimid, hoggaanka ardayda wada oo macalimiintooda ah, guddigii tartanka noo qabtay ee culummada, Shariif Ibrahim uu guddoomiyaha u yahay. Shariif waxaan rabaa inuu yimaado. Shariif Ibrahim, soo dhow. Intuba waan salaamayaa, jazakum allahu khayr. Waqti ma harin sida la sheegay. Marmar kelimaad baan ku darsan jiray, laakiin hadda waktiguba waa yar yahay. Madaxweynahan siinaynaa hadalka badankiisa, isagaan kusoo dhaweyn doonaa. Si aad og tihiin, Anas ibnu Malikin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalama: ina lilahi tacaala ahliin min annaas. Anas baa nabiga ka wariyey, Ilaahay dad ahal ah ayuu leeyahay oo bani aadanka ka mid ah, oo Ilaahay ehelkiisa ah, buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, man hum? Waa kuwama kuwaas? Qaala: hum ahlu lqur'aan. Hum ahlu lqur'aan, waa dadka qur'aanka ehelkiisa ah. Hum ahlu llahi wa khaasatu, waa Ilaahay ehelkiisa, waa weliba kuwiisa khaas ku ah wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa ahlullahi wa khaasatuhu, ahlulqur'aan inaan noqono, waana nahay insha allahu tacala. Madaxweynaha noogu horeeyo, isagaa runtii noo bilaabay tartan qaran oo xadkaan la eg inuu noo sameeyo, jazaahu allahu khayr. Haddaaya waxaa la yidhi fakerka wasiirkaa keenay, laakiin saas hataa ma ahee, asalka fakerka waxaa keenay madaxweynaha. Waxaan markhaati gashanaya oo maalinkaa nala joogay oo haddaanu warkaa saas ahayn sixi doono, Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Sheekh Yuusuf, ma xasuusataa? Markhaati ma ka tahay? Madaxweynaha culummada wacay markii aniga wasaaradda imid bay ahayd, kulankii ugu horreeyey oo aniga iyo madaxweynaha iyo culummada aan ka wada qayb galnay ahayd, madaxtooyay ahayd, xafiiska madaxweynahay ahayd. Markaasaa madaxweynaha wuxuu yidhi culummadii waxaan rabaa in culummadii aada isu raadisaan, majlis culamaa la sameeyo, waddanka mufti loo sameeyo, fawdadan diimeed laga baxo ayaan rabaa. Wuxuu ku daray dugsiyada qur'aanka ee meelaha aan munaasabka ahayn yaallo in laga qaadaan rabaa. Sheekh Yuusuf, sidaa ma ahayd? Intaas marka saasay ahayd. Aniga marka markaan dambe xasuusin bay ahayd. Waxaan idhi madaxweyne, warkii berigii aad buu u fiicnaaye, waa kaas ah, horuuna ka bixiyey runtii qarashkii. Waa tan hadda maanta aan isla joogno, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Dhammaan runtii ardayda min waqooyi galbeed ilaa koonfurta u dambaysaahu way noo joogaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waa la tartamay. Tartan sidiisaba haddii la tartamo, qofna waa guulaysanaya, qofna waa laga guulaysanayaa, laakiin dhammaantooda ardayda way guulaysteen. Waxay u badan yihiin dad kaalamo soo galgalka, meelo ka soo galgalay u badan yihiin. Dhibba male, adduunku maalinna waa laga horeynayaa, maalinna, laakiin waxaa qofka sharaf ugu filan Ilaahay kitaabkiisa inuu ku tartamay ayaa sharaf ugu filan, ahlullahi inuu noqday baa sharaf ugu filan, khayru nnaasi inuu noqday baa sharaf ugu filan. Maxaa yeelay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kaasaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay ama baray inaad noqotay, intaasaa sharaf kuugu filan. Saasaad ku guulaysatay, saasaad ku ducaysan tahay. Marka madaxweynahan kusoo dhaweyn doonaa khudbada. Madaxweyne, waa maamul goboleedyadii dhammaan way joogaan, way galeen tartankii. Guddiga tartanka oo sanadkii hore bishii 11aad la magacaabo, heer wasaareed lagu magacaabay, oo Shariif Ibrahim uu u yahay guddoomiye, ayaa qaadayay tartanka, lagu wada qanacsan yahay insha allahu tacaala. Culammadii way noo joogaan, tartankii bay qaadeen. Si furan baa runtii maalin dhoweyd dadka hortooda ayaa waxaa la sameeyey qorituuro, cunug walba isagaa la soo baxayay lambarka uu helayo uu hadhow ku tartami doono. Ilaa hadda ma umalaynayo Shariif Ibrahim waa kaan ahay cunuga maamul goboleed uu ka socdo ma yaqaano. Ilmaha loo soo safay, magacyay qoreen, lambar 1, 2, 3, 28 arday waayo, soo maaha? 28-ka lambar, afar arday baa gadaal Hargeysa ka timid, baa gadaal ka yimid iyagu. Qof walba lambar buu la soo baxay, lambarkiibaa magaciisa loogu qoray, saasuu tartanka ku galay. Guddiga hadda haddii la weydiiyo ardayga guulaystay waa maamul goboleedkee, ma yaqaanaan. Taas waxay tusinaysaa shafaafiya iyo inay runtii ay dadaaleen, aanay iyagu runtii aan wax kale insha Allahu dhib ahu jirin. Marka waxaan rabaa waqtigu aad u gaaban, Shariifka inuu ku dhawaaqo ardayda guulaysatay, uu noo sheego. Kadib madaxweynahaan soo dhawaynaynaa oo manasada imanaya, isagaa abaalmarinta guddoonsiinaya, kadibna khudbadiisaa noogu higaysa. Aad baad u mahadsantihi, jazakum Allah khayr.